Jiif caaqilka guud ee beesha reer Iidle, Jiif Caaqile Maxamuud Siciid Muuse Guuleed, oo warbaahinta la hadlay ayaa dhaliilo culus u jeediyey maarayaha dekedaha faraca badda Somaliland, kaasoo uu sheegay inuu arrimo ka hor imanayo uu wadajirka reerka ka shaqaynayo. Isagoo arrimaha iyo arrimo kaleba ka hadlaya, fariino u diray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ku bilaabay hadalkiisa sidan.
Magacaygu waa Jiif Caaqil Maxamuud Siciid Muuse Guuleed. Sandaladan faca weynle maaha sandalad shalay dhalatay, maaha sandalad shalay la magacaabay. Beelusha Isaaq waa sandaladii caaqilnimo ee ugu horraysay. Maaha gacanku samays, maaha mala awaal, waa taariikh sooyaala oo buugaagta qaar ku qoran. Waxaan caddaynayaa inta la caqliga saaxiibkaa u caddaynaya, inta jecel taariikhda sooyaalka soo jireenkaa ee beelaha Isaaq iyo tabicii ay ku lahaayeen qaranka dhismihiisa, dib u heshiisiintiisa ilaa xilligaa ilaa maanta. Haddaba haddii aan dul istaago, Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddii lagu sheegana waa laysa sheelaa, haddii lagu sheelana waa laysa sheegaa. Waxaan jeclaystay bulshada magacayga iyo muuqaygaba taqaanaa horta inaan isu sheego ciddaan ahay. Caaqilkii ugu horreeyey ee Isaaq yeesho ee Ciise Muuse yeesho wuxuu ahaa Caaqil Xuseen Kaasaali. Markay caynkaa tahay, magaalada Berbera waxaa ka dhacday xafiiska maareeyaha faraca badda magacii reerku lahaa. Taasina ayaan darray noqotay. Magacaa dhulka la jiiday muu hayn midnimo ee kala kaxayn bay ahayd. Walaalayaal, sidaad wada og tihiin, anigu cuqaasha waxaan u doortay inuu weliba qoyskiisa ka keena qaadhaanka, inay igala shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka beelweynta beesha reer Iidle. Waxa ayaan darro ah raggii dorraadila qadeeyey, raggii suldaanka ii keenay, raggii aan ku ayiday inay xalay haddana xafiiska maareeyaha faraca badda. Markay caynkaa tahay, wadajirka iyo wadatashiga maaha mid la diidi karo. Waan ku taageersanahay, waa ku ayidsanahay, laakiin halkaas taladaasi halkeedii kumay dhicin. Maareeyuhu faraca badda dekedda Berbera, Cali Diiriye Axmed, haddii uu midnimo doonayo, wada jir doonayo, horta qoyskiisa inuu ka bilaabaabay ahayd Gaashaanbuur la yidhaahdo. Waxaa dhacday isagoo golihii gurtida ku fadhiya, maareeyihii dekeddana ah, inuu qoyskiisa qarashkii intuu u dhiibay uu dooxaa ula dhacay oo uu yidhi xildhibaan baarlamaan soo doorta. Ilaah baan idinku dhaariyee, haddii islaamnima jirto ooy odaynima jirto oo tilnima jirto, waxaan leeyahay Ninka caynkaa samaynaya midnimo miyuu u jeedaa? Anigu jiif caaqilkii guud baan ahay. Shirka cilaamintiisa anigaa waajibkeedu isaaraya, anigaana shaqadayda ay tahay. Cid kale oo wax cilaamin karto aan aniga hayni ma jirto. Hase ahaatee markaad midnimo doonayso, horta inaad qoyskiinna ka bilowdaabay ahayd. Dooxaad u riday, shir jaraa'id bay qabteen, war saxaafadeed bay soo saareen, waad ku garab taagnayd. Aniga reer Iidle waa ii reer Iidle, inaan u xaq soorana sharciga iyo diinta islaamka ayaa i faraya. Waa la iska kaa weydiin doonaa, halkeedaanay tegi. Waxaan u dhaafayaa maareeyuhu wuxuu intaa ku darsaday caaqil qoys oo shalay kaadhka u soo qaaday inuu aniga matalaadayda u dhiibo cuqaasha halkaa joogtay. Waxay soo saxeexeen suldaanka reerka. Waxaa hadalkooda ka mid ahaa suldaan hore reer Iidle inaanu jirin, taa waa idinka markhaati furaya. Balse waxaad ilowdeen suldaankii aad ii keenteen een warqaddiisa halkaa ku hayo ee suul iyo saxeexiinna ku yaallo, eed anigana ii keenteen, aniguna aan ayiday. Markan anigu 8 caaqil ahay, reer Sheekh Isxaaq caaqilkii ugu horreeyaan ahay, suldaannimada anigaa hayey, anigay waajibkeedu i saarnaa. Hase ahaatee markaan arkay ciddii aad u garateen ee aad u saxeexdeen, anna idinkumaan diidana, waan idinku ayiday, waan idinku sabooday. Iyadoo taasi halkaasay taallaa. Cidda aan u hayey cid kaga habboonayd Suldaan Axmed Siciid inuu noqdo suldaanka guud ee reer Iidle, sidaad ugu doorateen baan anna ugu doortay. Bulshada waxaan la wadaagi doonaa nin walba suulkiisii iyo saxeexiisii iyo magaciisoo saddexan. Suldaankaa Ilaahay baa u soo diray. Bad bannaan buu yimid, torkiyo waxaan ku idhi kala maqan buu arkay, qoys iyo qoys buu soo maray, reer walba wuu la soo shir qaatay, qodaxda iyo shinniduu ka soo guray. Way ayiideen, anigana way igu simeen, anigaana hayey. Ciddii ay u soo garteen ay u soo saxeexeen baan aniguna ku ayiiday kuna gelbiyey. Waa biyo kama dhibcaan Suldaan Axmed inuu yahay suldaanka reer Iidle. Taasi waa taa, waa biyo kama dhibcaan. Waxaan u gudbayaa oon bulsho weynta reer Somaliland la wadeegaya masiibo aan haysan bulshada kale oo annaga noo gaara. Eegas maareeye, eegas wasiir maareeye Cali Xorxor. Waxaanu nahay reerka hadday meherad lahaayeen meheraddii ka kacday, hadday caqoonyaha lahaayeen cidlo lagu dilay. Wax kastoo ay bulshadu leedahay lagala dagaalamay.
Hase ahaatee maan filanayn nin maqsin hoosteeda fadhiyo, maqsin hoosta ka soo xidhay, inuu ku maamulayo raggii digreetada madaxweynaha lagu soo magacaabay. Taasina ayaan darray noqotay. Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor kursigaan madaxweynahaynu umu hadhin. Maan jeclaysteen, maan jeclayn halkan maanta inaan ka sheego, laakiin masiibadii weli inagamay tegin, masiibadii weli inagamay tegin. Anigu adduunyo uma soo doonan. Nin kasta oo la magacaabo reerka ugu sadka badan labaanu hayn haddaanu nahay reer Iidle. Nin kastoo la magacaabo waan ku ilaalinayey, xusbi kale maan gelayn. Reerahooda iyo inay noolaadaan ayaa madaxdii shalay iyo kuwa maanta jooga baan ku ilaalinayay. Halka ubadkooda bushaarooyinka kuwa ugu qaalisan looga soo adeego, baabuurta ugu qaalisan ay wataan, carruurtooda ay ganacsadayaasha ka dhigeen. Anigana kuwayga madarasadaha laygu soo eriyaa, tuhun baan ku noolay. Inaan sheega maan doonay, laakiin waa lay kalifay. Jiingad baan kaga jiraa. Waxaan waxaasoo dhan u samaynaynaa inay iyagu noolaadaan oy dhaqdaan oy dhistaan. Daaracad ay dhistaan, ubadkooda ay ganacsadayaal ka dhigaan. Aniguna waa ku ilaalinayay, waa kula shaqaynayay. Madaxweyne, madaxdii aad noo soo magacowday, haddaannu maanta kaa tagno, ciddii sababtay baad kala xisaabtami doontaa. Reerku mucaarad muu noqone, waa laga dhigay. Annaga dani nooguma jirto digrootooyinka aad siisa reer Iidle. Waxaa nooga qiimo badan laba kursiyo golo deegaan iyo baarlamaan oo matalaadda dhabta ah aanu ka helno. Kol haddaan aqoon-yahankaygii iyo waxgaradkii lala dagaalamayo, kol haddaan anigoo jiif caaqilkiiya da'daydu intaa tahay, maalin walba ninka kursiga imaadaa waan kaa qaadi iyo ka qaada. Shalay Cali Xorxoor baan ogaa. Waxaan leeyahay Caliyow, inaannu kuu ducayno, tacaddigii iyo dhibkii aad geysatayna aad cafisna weyddiisataa baan eegaayey, laakiin inaad guri noo soo hoos fadhiisato kaamaan eegayn. Maanta amnigaannu haynaa, haddaannu haynana suldaankaa waan ka wada soconnay jaranka ciidanka bilayska, maareeyaha dekedda faraca dekedda Berberana waannu ka wada soconnay. Ilaahay baa beenala nacay, way igu ayideen, lixda caaqilla way saxeexeen, anna waan ayiday. Anigu laba carra ma lihi. Waxaan leeyahay janan, nabadgelyadii baynu haynaa, caaqil hoosaadkii aynu samaynayn een kaadhka u soo qaadayna inaad shirka kufsiga ah ee xafiiska ka dhacay maareeyaha faraca badda ee dhaqanka lagu kufsaday inaad u dirto caaqilkaagii warqaddaa saxeexay, adiga ayay sumcaddarro kugu tahay. Waxaan u qabaa anigu hadalkaygaasi inuu badbaado yahay.
Ku socoto cidda ay khusayso. Ujeedda kalsooni suldaan beesha Iidle Jibriil. Anigoo ah caaqilka guud ee beesha Iidle Jibriil iyo cuqaasha lixda fadhi ay ka kooban yihiin raasaska beesha Iidle Jibriil, shirar hoosaadyo iyo fadhiyo aannu yeelannay, kuwaasoo aannu wax iskaga weyddiinnay baahida loo qabo hoggaan dhaqan oo ay beeshu yeelato si loo helo midnimo iyo guul waarta. Waxaannu isku raacnay inuu beesha Iidle Jibriil Ciise Muse Aadan Ciise uu suldaan u noqdo, naguna hoggaamiyo Suldaan Axmed Siciid Maxamed, Suldaan Samatalis, kaasi oo aanu aragnay inuu wax ka qaban karo baahida dhaqan iyo siyaasadeed ee beeshu raadinaysay, isla markaasina aanu ugu ducayno inuu Ilaahay ku asturo, garabkiisana aanu taagannahay wixii shaqo ah. Waa yahay. Ugu horrayn waxaa saxeexay cuqaasha dhankooday ka timid, anna waan ayiday. Caaqil Xuseen Cabdilaahi Cawaale Xuseen Xoolow, Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Caaqil Axmed Jaamac Cabdilaahi, ku magac dheer Fool, waa caaqilka qoyska uu suldaanku ka soo jeedo. Caaqil Daawuud Ismaaciil Liibaan, Caaqil Axmed Faarax Warsame, waa caaqil hoosaadka jaranka nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland. Caaqil Cabdirashiid Axmed Jaamac, ku magac dheer Caanayste. Caaqil Jaamac Meygaag Maxamed. Caaqilkaasi waa caaqilka aniga magacaygii in adeerkii oo maareeyii yidhi jiif caaqilkii baata. Halkaa wax saxeexa isagu kuma le. Jiif Caaqil Maxamuud Siciid Muuse Guuleed, jiif caaqilka guud ee reer Iidle, waa aniga. Warqaddaa waxaan ayiday markay cuqaashaasi ii keentay. Nin kale maad saxeexinow iyo lama saxeexinow. Caaqil Maxamed Xasan Dhoobaale, sorry, waan ilaabay. Cuqaasha saxeexday reerku ka midi. Waxaan leeyahay ninkii liqi waaye waa la liqsiin, kaasaa Ilaahay u doortay. Reer Iidle suldaan muu lahayn. Dadku waxay leeyihiin baananu leennay. Anigaana ka mas-uula sandaladda suldaannimo, anigaa ilaalinayey, dhaqan baa i siiyey. Hadday cid ahaynayso aan ahayn lah. Marka dhaqanka loo noqdo, ninka siddeed caaqil reer Shaqi Saxaaq ninkii igu haysta halkaa soo istaago. Madaxweyne, haddaad aragto reer Iidlo oo mucaarad ah, may noqonina, waa laga dhigay. Shalay waad ogayd madaxweyne, reer Iidle waxay ahaayeen reerkii ku dhaxlay kursiga baarlamaanka, reerkii kaa dhaxlay baanu nay, reerkaad ku wareejisay baanu nay. 12 sannadood baad fadhiday. Doorashadii 2005-tii masiibooyinka mahadhada nagu reebay waxaa ka mid ahaa uu Cali Xorxor noo geystay, annagoo xildhibaan leh oo uu Gaaxnuug noo sharaxan yahay. Waa ninkii yidhi kiina rida oo nin kale codkiinna siiya.
12 sannadood madaxweyne markaad ku fadhiday, Macallin Gaaxnuug ayaa kaa dhaxlay. Waxa uu la dhintay maalintuu dhintay caloolxumo. Suldaankii aad ii keenteenna caleemasaarkiisa iyo caana shubkiisu waa idin sugayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.